Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa xanta wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan oon idinkugu falanqeyn doonaa Macawisley iyo ciidanka dowladda oo dagaal doonaya inay kaga hortagaan ururkaasi Al-Shabaab ayaa u jihaystay dhanka iyo Xarar Dheere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Xarar Dheere oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Darbigii cabsida ee Al-Shabaab miyuu dumay? Waxaanu falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo ku gadaaman arrintaasi oo aanu ku falanqeyn doono kuna soo gudbin doona barnaamijkan. Soo dhowaada, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiran. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Soomaaliya waxay u jihaysatay diriir ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab iyo in markaasi laga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Tallaabadan waxaa markaasi la imaaday siyaasad cusub oo xagga amniga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaqaajinayaa dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman in la abaabulo kooxaha iyo qabaa'ilada hubka haysta si markaasi loogu kaabo hub iyo sidoo kale ciidan, iyaga oo hormuud ka noqonaya dirirta ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu markaasi iska sifeynaya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka ama deegaanada laga haysto. Taasi oo noqotay tallaabo u muuqata mid guuleysanaysa marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqa iminka socda. Ciidanka Macawisleyda ayaa gobolkaasi Hiiraan dhul badan ka qabsaday ururkaasi Al-Shabaab, iyagoo cagta mariyey, guluf xoogganna ku qaaday ururkaasi. Deegaano badan ayay cagta ka mariyeen, waxaana sidoo kale abaabulkan hormuud u ahaa dadka deegaanka hub ka qaatay, iyada oo ay sidoo kale isla dadka deegaanku ay ku kaalmeynayaan bixinta cunnada, raashinka iyo waxyaabaha la halmaala, halka ciidanka dowladduna ay markaasi garab u yihiin iyaga oo dejinaya sidoo kale qidada dagaal. Waxay sidoo kale dowladdu bixinaysaa agabka dagaal sida hubka iyo rasaasta. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi ayaa u jihaystay dhanka iyo Xarar Dheere, waxaana sidoo kale la filayaa in kacdoonkan uu aada u xoogeysto, iyadoo dhowaan kulan uu la qaatay odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud lagu dardargeliyey la dirirka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ka curtay dhaqdhaqaaqyada ururkaasi lagu diidan yahay. Saraakiishan oo markaasi hogaaminaya kooxa Macawisley ah ayaa waxaa sidoo kale hormuud u ahaa taliyaha guutada koowaad qeybta 12aad Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, waxaana maalintii lasoo dhaafo uu ku sugnaa Cadaado, iyadoo markaasi uu dhaqdhaqaaqa iminka uu bilaabo u jihaystay dhanka iyo Xarar Dheere. Dagaalkii bartamihii bishii Juun magaalada Baxdo ku dhex mara ururka Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka oo lagu dilay ka badan 100 markaasi dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa kooxda xiriirka la Alqaacida waxa ay bilowday beegsi ka dhan ahaa beesha Cadaado. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Cadaado ayaa waxay sheegeen in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ee ku dhowaad 20 ruux oo reer Cadaado ah ay Al-Shabaab siyaalo kala duwan ugu dileen Muqdisho si ay uga arsadaan askartii looga laayay degmada Baxdo. Sidoo kale horaantii bishan ayay ahayd markii Al-Shabaab burburisay ceelashii biyaha iyo baraagihii ku yaalay deegaanada Cadakibir iyo markaasi Maarsamaage oo hoostaga degmada Baxdo, halka ay qarxiyeen xarumihii isgaarsiinta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Tallaabada Al-Shabaab ay ku burburisay ceelashii biyaha iyo baraagihii ku yaalay deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli ay gobolku ka jiro biyo la'aan xooggan, ceelasha oo yar iyo abaarta daran oo dalka ka jirta aawadeed. Waxaanay uga sii dareen xaaladda nololeed ee dalku maadaama ay beegsadeen goobihii markaasi ahaa kuwo markaasi maciishada dadku ay ku noolaayeen, sida ceelashii biyaha oo ay markaasi si toosa u beegsanayeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, shirkan madaxda wadatashiga qaranka ee lagu wado in maanta uu furmo ayaa waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalka iyo amniga guud ee dalka, kuwaasoo iyagu lagu gorfeyn doono. Haddaba Darbigii ka cabsashada Al-Shabaab ayaa dumay. In ka badan 15 sano shacabka markaasi Soomaaliyeed oo gacan ku gambad ka ahaa kooxda Al-Shabaab, ugu dambeyn waxaa muuqatay inuu dumay derbigaasi cabsida kadib kacdoonno shacab oo ka curtay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Bartamihii bishii Juulaay ee sanadkan dagaalo ka dhacay labada gobol ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo shacab u istaagay difaaca naftooda iyo deegaanadooda ayaa sababay in guud ahaan dalka oo dhan laga dareemay in shacabku markaasi ku dhiiranayaan isku xoreynta Shabaab. Saacado ka hor waxaa magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud lagu soo gabagabeeyey shir albaabada waa shirkaasi aan caadi ahayn oo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee beesha degta halkaasi ee reer Xaaji Saleebaan oo ka tirsan beelweynta Habargedir. Shirkan hormuud waxa uu ahaa suldaankii ugaaska beesha, waxaana la isku dhaarsaday in loo dareero dagaal ka dhan Al-Shabaab, lagana xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada ay beeshu degto, lana xoojiyo dadka deegaanka ee is abaabulay. Ku dhowaad 30kii cisho ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay Galguduud iyo Hiiraan ku wajahayeen duufaan kaga markaasi ka majaxaabisay deegaano ay muddo gacanta ku hayeen kadib kacdoonka dadka deegaanka oo Macawiisley loo yaqaan, kuwaasi oo dhiiranayaan ama dhiiranaan la yimid. Kacdoonka dadweynaha ayaa sii xoogeystay kadib markii Shabaabku ay qarxiyeen ceelbiyoodadii dhowr deegaan iyo qayb ka mid ah xarumihii isgaarsiinta, islamarkaana gubeen deegaano kale, dad shacab ahna u afduubteen si ay markaasi shacabka u cabsi geliyaan. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhankooda bilaabay inay ku dhiiradaan inay markaasi iyagu dhaqdhaqaaqaasi ay ka maqnaadaan, iyagoo garab istaagay ama garab istaag u muujiyay ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira Shabaabku. Waxaa la arkayay iyaga oo sita loorar raashiin, baasto ama qeybaha kala duwan ee raashiinku, caanaha iyo sidoo kale agabkii kale ee lagu isticmaali lahaa ugu deeqaya ciidanka Macawiisleyda. Sidoo kale 6dii bishan kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa hogaanka wasaaraddu kulan kula qaateen guddi ka socday odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye si ay qeyb uga qaataan kacdoonka curtay. Kulankaasi odayaasha ka hadlay waxa ay ballanqaadeen inay ka bixi doonaan cabsida iyo gacan ku-gambadka oo ay laba jibaari doonaan doorkooda ay uga qayb qaataan arrimaha nabadeynta, xasilinta dalka iyo wacyigelinta bulshada si ay Al-Shabaab looga adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah qudhiisu waxa uu ku baraarugsan yahay kacdoonka iyo in Al-Shabaab looga adkaan karo in beeluhu dagaalamaan, dagaalyahanadooda markaasi xoreystaan, waa deegaanadooda xoreystaan, sidii ka dhacday dalal uu ku jiro waddanka Ciraaq, iyadoo dowladdu ay garab taagan tahay shacab. Waxaana Ciraaq ay noqotay tusaalaha iminka ee Soomaaliya, maadaama qabaa'ilada iyo dadka deegaanka oo la abaabulay ay iska saareen kooxdii markaasi waddankaasi intiisa badan qabsatay ee la dhihi jiray ama lagu magacaabo ISIS. Xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa caasimadda ka wada abaabulkan kulamo ujeedadoodu uu yahay in la abaabulo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, si dadka iyo deegaanku waa beeluhu beeshaasi ay degto looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale duulaankan bilaabay gobolkaasi Hiiraan oo iminka tusaalaha markaasi la raacayo noqday. Tallaabooyinkan oo dhan waxay ka dhigan yihiin in la fayday daaqadda geesinimada loona jihaystay in laga baxo in markaasi lagu hoos noolaado Al-Shabaab, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka yaqaana waanu la hadalnay. Waa dhaqan ku cusub koonfurta Soomaaliya in aan laga gamban Al-Shabaab oo xilli adkeed in magaalada markaasi kor loo sheego magacooda, siday leeyihiin dadka ammaanka oo iyagu arrimahan faaqida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa tallaabooyinkan xagga amniga ah inuu ka helayo hogaanada sarsare ee dhanka amniga u qaabilsan, sida la taliyihiisa amniga oo aad markaasi la sheegay inuu fikraddan u dhiraandhiriyay ama sidoo kale u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Sheekh ama Xuseen Macalin, siday sheegayaan xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya oo aanu la hadalnay. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhowaanahan ka dhacaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolkaasi Galgaduud oo iminka abaabulka uu ka socdo, taasi oo ay qeyb ka tahay in markaasi gobolkaasi Galgaduud iyana sidoo kale abaabuladaasi xagga beelaha la bilaabo, iyadoo xubnaha xildhibaanada Hawiye iyo wasiiradoodu ay ku kulmeen Muqdisho, kuwaasi oo noqday kuwo lagu dhiraandhirinayo ama lagu abaabulayo kacdoonkaasi. Halkan waa Xanta Wararka, ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, saaxiibada iyo asxaabta nagu xiranow.